Xuskan Maalinta Caalamiga ee Xuquuqul Insaanka, 77 guuradii Baaqa Caalamiga ee Xuquuqul Insaanka, taas oo ah maalin aan dib u milicsanno qiimaha nolosha aadanaha, karaamadiisa iyo xuquuqda lama huraanka ah ee ay ummadda kastaahi leedahay. Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiimsan ay jiraan ee cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay'ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey 30 sano ka warbixinta xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ee ku tiirsanayd kormeer caalami ah, kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar lambarkiisu 14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka 2da sane ee soo socda, si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeeridda qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada barakacayaasha, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah, khayraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba, waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddex arrimood oo xasaasi u ah socdaalkan aan ku jirno. Waa midda koowaad: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyay inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Waxaan aqoonsannahay fursadaha naga horreeya iyo sidoo kale caqabadaha isbiirsaday ee aan u baahannahay inaan si wada jir ah uga gudubno. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeq-bixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay, taas oo ah Socdaalka kala guurka xaqiiqda ah ee aan hadda ku jirno. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah iyo fulinta yoolka horumarka waara. Hawshaas waxay yeelanaysaa saameyn dhab ah marka tallaabooyinka loo beddelo waxqabad qaran oo la taaban karo, iyadoo loo marayo taageero farsamo oo muuqata. Mudanayaal iyo marwooyin, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar buuxda u tahay inay la shaqeyso dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo isku duwid hufan, iyadoo la farayo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka in ay si hufan u hogaamiso hanaanka qaran ee mideynaya warbixinta iyo waxqabadka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad ay karaamo, cadaalad iyo xorriyad ay noqdeen tiirarka hoggaaminta qaranka. Waxaan ognahay in waddada hore ay dalban doonto adkeysiga, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in haddii aan midaysnaano, dowlad, bulsho iyo beesha caalamkaba, aan dhisi karno mustaqbal ay xuquuqul insaanku noqdaan hanti qaran ee lama taabtaan ah. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa: Soomaaliya ma noqonayso dal ku qancay waxa uu gaaray. Waa dal sii soconaya, dhisaya oo ku dhiiranaya inay xaqiijiso xuquuqda qof walba oo ku nool geyga Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan halkan si gaara uga mahadceliyo wasaaradda oo soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan rabay si gaara inaan halkan uga mahadceliyo sidoo kale Hobolada Waaberi oo runtii meeshaan wixii maanta ka socday oo dhan hal hees kusoo koobay. Waxaan rabaa si gaara inaan ola hadlo haweenkeena sharafta leh Soomaaliyeed. Sida cid kastoo meeshan ka hadashaba ay ka dhawaajisay, dabcan doorashaa dalka gelay. Doorashadaasna waxay u baahan tahay in xuquuqdoodii cid kasta xuquuqdiisii uu raadsado. Waxaan u malaynayaa sida aad u badantihiin, haddaad u abaabulaan lahaydeen, inaan anagu dacwoon lahayn meeshaas, idin ka dacwoon lahaydeen genderka, annaga inaan u dacwoon lahayn mustaqbalka. Marka sidaad u abaabulan tihiin ee aad u tiro badan tihiin, waxaan rabnaa inaan doorashadii aadno, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkana la wacyigeliyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Hobolada Waaberi waxaan rabaa inaan ka codsado, hal hees ayay meeshaan maanta ka qaadeen oo saameyn runtii weyn dadka meeshaan fadhiyey iyo inta dhegaystaba ee ku reebay. Waxaan rabaa hees noocaas oo kale inaad bulshada ku dhiirigelisaan inay codkooda doorashada aadaan oo ay xuquuqdooda raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.